Waa mahadsantihiin SNTV, waa idiin mahad celinayaa. Runtii fursad weyn bay ii tahay maantay inaan kulanno oo interviewgan iyo waraysigan aan bixiyo. Waxaanan aaminsanahay SNTV inay shaqooyin badan ay dalka ka qabato, dee telefishinkii dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyana uu yahay. Marka waa bogaadinayaa shaqooyinka haysiin. Marka labaad, waxaan Galmudug waxaa weeye xaaladday ku sugnaan jirtay iyo xaaladdii hadday ku sugan tahay marka la isku fiiriyo, runtii waxay noqonaysaa ilmo yaroo socday oo orday oo kale, oo dhulka yaallay oo orday oo kale weeye. Amnigeeda alxamdulilah, horta marka laga reebo deegaamadan koonfurta, waa dhulka ugu badan oo 500 oo kilomitiroo dhirir ah aad si xora ku socon kartid adigoo baabuurkaada waardiye wadan, baabuurkaada wadatid, wax isbaaraa, wax checkpointia, wax dhibaato ah, wax la isweydiinaya aysa jirin ma jirto koonfurta Soomaaliya marka laga soo reebo Galmudug. Dhulkan kaloo koonfurta ah meel 30 kilomitir oo isku xiran lagu safri karo ma jirto. Marka waxaan moodaa shaqadaas inay tahay shaqo iska timid maaha, waa shaqo dadka deegaanka iyo maamulku ay wada qabteen oo amniga inuu sidaas noqdo dadka deegaanka difaacay, Shabaabna ka difaacay, dee wixii kaloo dhibaato amni wadana ka difaacay. Marka waxaan sii xoojinay annagu hadda amnigaas dadweynaha Galmudug ay aasaaska u yihiin ayaan sii xoojinay. Waxaan qaadnay isbaarooyinkii deegaamada yaallay oo dhan oo jidadka yaallay, laga bilaabo Matabaan oo dhinaca u sokeeya xuduudda Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa iyo Gaalkacyo oo Puntland xuduudda aan kala leenahay. Waxaa weeye baabuurka halkaa ka soo drive gareeya si toos ah oo uusan caqabad lahayn buu iska socdaa baabuurta gaadiidka waa. Marka runtii shaqooyin badan baa laga qabtay, dib u heshiisiino beelaha marmar isku dhaca, dagaallo soo jireenahoo qurun socday oo aan rabno in laga gudbo iyadana waqtiyada dhow. Marka waxaa weeye dib u heshiisiin xooggan ayaa socota. Haddaad ka warqabtiin, maalmahan oo dhan magaalada caasimadda Dhuusamareeb waxaa fadhiya maaragtay beelo walaalo ah oo diriri ayaama dhaweetay ka dhexaysay maleeshiyaad maaragtay baadiyaha ku nool. Runtii hadda meel fiican bay maraysaa. Ma jiro hadda meel dagaal uu ka socda Galmudug oo aan ahayn dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Kooxaha argagixisadu markay Galmudug hana qaaday oo xoogeysatay, oo hadda aad arkaysiin dekedeedii dabiiciga ahayd in maraakiibtii doomihii ay adeegsanayaan, gaadiidka iyo raashinka iyo shidaalka iyo wax kasta ay ka soo degayaan, dadweynihii noloshoodii caadiga ay u wateen, inkastoo dee COVID-19 kan uu saameyn xooggan ku yeeshay nolosha dadka. Hadda waxaan marka dagaalka keliya oo reer Galmudug hadda u harsan waxay kula jiraan kooxaha argagixisada ah, laga soo bilaabo Mudugta fog ilaa dhulkan Galgaduud oo caasimadda iyo eryadeeda. Waxaa weeye furin dheer oo 400 oo kilomitira ayaan isku furannahay nimankaas odayaasha ah oo argagixisada ah oo kooxahan Al-Shabaab iyo Khawaarijta deegaamadaas Khawaarijta looga yaqaanaa. Kooxahaasi waxayna soo saareen xoog ballaaran. Galmudug awal waxay u ahayd meel ay ku nastaan madaxdoodu, waayo duqaymaha koonfurtan ka socotoo dhan madaxdoodu waxay ahayd meesha ay ku nastaan oo ku aroosaan oo xaasaska geystaan. Laakiin marka maamul xooggani uu meesha ka dhismay, maamulkuna uu rabo inuu deegaamadii dib uga xoreeyo kooxahaas argixisada ah, waxay soo saareen culays xooggan bayna soo saareen. Culayskaas runtii haddeertaan alxamdulilah waxaa weeye ciidamada Galmudug iyo ciidamada qaranka ee meesha ku sugan oo iskaashanaya waxaa weeye sutiray u qabteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashooyinkan iyo haddii laga baxo iyo haddii lagu jiraba in deegaamo badan oo gacanta Al-Shabaabka ku jiray muddo 14kii sano lasoo dhaafay, 15kii sano lasoo dhaafay in laga xoreyn doono, in deegaamada Galmudug bay sanadkan akhirkiisa ay qorshaysan tahay in Galmudug oo dhan Shabaab laga xoreeyo, aan noqonno maamulkii koowaad oo maamulada dalka ah oo deegaamadooda Al-Shabaab ka xoreeyey. Taas maahan awoodaan annagu keligeen haysanno. Waxaa awooddeenna ugu xooggan ay tahay shacabka Galmudug oo neceb Al-Shabaab, caqiida ahaan u neceb, u haysta inay yihiin elements ama canaasir uga soo duulay dibadda, oo dadka Shabaabka meesha ku sugan 90% reer Galmudug maaha, gobollo kale ka yimaadeen. Dadkii bay gumaysanayaan, carruurtii yaryaraabay maaragtay rabaan xoog inay ku askareeyaan, gabdhihii bay xoog ku qaadanayaan, xoolahoodii bay saka beena oo aysan ayagu xaq u lahayn inay qaadaan ay uga qaadayaan.
Gumaysigaas dadka reer Galmudug oo gudahooda xitaa ku jira hadda waxay diyaar u yihiin inay ka gilgishaan heeryada kooxda Al-Shabaab iskana qaadaan. Annaguna hadda ciidamadii oo dhan heegan waxay ugu jiraan insha Allahu tacaala inay dadkaas ka xoreeyaan walaalaha ah ee Galmudug u dhashay ee muddada 15-ka sana ah nimankaasi xoogga ku haysteen in laga xoreeyo. Marka dhammaan dee waxaan rabnaa istaraatiijiyadda guud inay noqoto istaraatiijiyad kooxaha Al-Shabaab lagala dagaalamayo, lala dagaalamayo. Ma dhici karto in ay lacagihii ay ka qaataan ganacsatadii oo Xamar ama meelo kaleo deegaamo ka mida Soomaaliya oo dekadii la yidhaahdo waxbay ka qaadanayaan, oo lacagtii Al-Shabaab ay helayso oo qaraxyada ay ku samaynayso in la yidhaahdo dee ganacsatadii baa bixinaysa, suurtagal maaha. Marka waxaan rabnaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro inuu noqdo dagaal guud oo deegaamada Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyada o dhan ka socda, dowladda dhexe ay waddo. Keligeen yacni waxba lama wadi karo. Al-Shabaabku hadday noqoto inay lacagta ganacsiga Xamar yaalla inay lacagtiisa ay dadka ku soo weeraraan, dee waxay noqonaysaa dagaal hal dhinac ka socda. Marka dagaalku inuu mid guud noqdo, ganacsatadana waxaan ku baraarujinaynaa oo aan leenahay waa tukanaynaa, wejigaa sujuuddaasaana madow, masaajidka kama baxno, shanta salaadood aan tukannaa, Shabaabna lacag baan siinaynaa ay dadka ku qarxiyaan, suurtagal maaha. Dilalka Shabaab ay geysanayaan dembigooda waxbaa ka soo gaaraya dadka lacagaha siinaya. Qaarka ku qanacsan dee way ku qanacsan yihiin, laakiin kuwa dhahaya xoog baana la kaga qaaday, waxaad ogaatiin lacagtiinnii in aad ku naar mudanaysaan, lacagtiinnii in dadka lagu laynayo. Marka waxaana kala dirirnay annagu ganacsatadii Galmudug deegaamada xortaa joogtay in wax lacaga ay siiyaan kooxaha argixisada. Qof kasta oo lacag bixiyana wuxuu noola mid yahay Al-Shabaab, wuxuu noola mid yahay argagixiso. Wixii dhuumaalaysi xataa laguma siin karo. Waxaa dhici doonta haddeertaan inaan dabagal xoogan ku wadno cidaha dadka ay soo wacwacaan oo marmarka qaarkood lacagaha iyo u tuura, kuwaasi noogama duwanaa midka qaraxa isqarxinaya, noogama duwana, waayo lacagta qaraxaas ku baxaysa ayuu bixinayaa. Marka si guud waa idiin mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Meeshaas Galmudug la yidhaahdo iyo deegaamo badanba waxaa laga wadaa in heeryada kooxahaas argixisada dadka laga qaado, in dullinimada awal dee waxaa weeye intay dadka wacaan bay dhihi jireen adiga kuma soconno, adiga kuma soconno, qabiil hebel baan u soconnaa, intay dadka kala qaybiyaan. Laakiin hadda sirtoodii iyo waxoodii.